Waxaan daawaday Real Madrid madness game bay ciyaartay, madness match, kulan waaliya, kulan dhimasho ah, kulan ay riyadooda ugu dhowaanayaanin, laakiin wax kastay tahay waa xaqiijiyeen. Almuluuk ma dhintaan, laakiin waa xanuustaanin. Kulan inaba caadi ahayn, ciwaanku uu qaadanaya Arda Guler, sidoo kale Kylian Mbappe, ee nimankii Barcelona ahaa oo warar isdabayaac ay kasoo baxayaanin Champions League iyo ciddii waxa weeye line upka ee dhaawac kasoo noqotay. Waxaba inaan isla fiirinaan hadduu soo subscribe ku sanay dhac siina share gays asxaabiga loogta mi video gudan kula tana si aan uga like badan. Taasna adaa suurta gelin kara, markasta waa kugu soo celiyaa saaxiib qaali, taa adaa suurta gelin kara. Leegtaha ilaawin, dhac ka sii. Kulanka galabtay Celta Vigo Barcelona ku dhigtay waa ogeedeen, 3-1 bay Barca intay geysay. Barca soo noolaatay haafkii dambe, afar ugu bedeshay, weliba kulan dhimasho ay Barca la ciyaadhay. Sidoo kale Bernabeu bay maanta timi, waxay damacday kulankii waalida haayoo kale inay la ciyaadhay Real Madrid. Ee kulanka ka hor pressureka nimankaan saarnaa waxay ahayd Barcelona xalay badisay. Sidoo kale horyaalka haddii ay u baahan yihiin Carlo Ancelotti wiilashiisu, siiba Kylian Mbappe iyo Arda Güler iyo Vinicius iyo waa ragga waxa weeye inta kale badanaa inay baxaan baa laga yaaba, Lucas Vazquez waa soconayaan, waa ragga pressureka ugu badan saarnaa. Arda Güler waxaa la seasonka dambe tababaraha cusub si uu la qabsado, line upkiisa bannaan u dhigto, galabtay kulankaa hays muujiyo, tiimkana ha la fakado. Sidii bay noqotay, goolna waa caawiyay, goolna waa dhaliyay. Sidoo kale Kylian Mbappe laba gool buu ku tuurtay. Marka kulanka galabta ee hortaagan way ka gudbeen jaranjartii koowaad. Jaranjarta labaad waxay tahay kulanka kalaasikada. Haddii kalaasikadan ay ka gudbaanin Kylian Mbappe iyo Arda Güler iyo xaqiiqsadaanin three pointskooda, hal dhibic baa horyaalka Barcelona u jirsanaysaa. Waxa weeye horyaalka inay qaadaanna Barca oo loo qabto bay ku xirnaanaysaa. Kulanka galabta haddaan gudaha u galo, Arda Güler gool qurux badan buu ku biloobay. Ee faskaas corner ah baasaa ugu soo baasay, boxa guduhu soo galay, cag nool buu geeska ka geliyay. Goolaa inaba caadi ahayn. Yarkan waxaan waa shaqadiisa. Halkaa dhowr jeer baan u fiirsaday. Haddii uu geeskaa taagto, finishingkiisa biraha iyo lugtiisa oo nool buu isku darsaday, meeshuu rabu kaa dhigayaa, ku qaadan mayso, waxba ku qaadan mayso. Wariyaa waa jam garaysnaa, daafic waa handadaayeen, weliba kubadda in laga dafo khatar ugu jiray. Waa taagtay, hore ka laaday, waa ka geliyey. Goolaa inaba caadi ahayn. Cimaama kutuur three pointska tiimka waxa weeye ifafaala buu gelisay markii ugu horreysaba. Kylian Mbappe sidoo kale goosha labaad ku tuurtay. Goosha saddexaad waxa isla Arda Güler ka caawiyay Kylian Mbappe, sidoo kale uu ku ritay. Laakiin kulanka waxa waalida ka dhigay markii Celta Vigo haafka dambe la isku soo noqday, inta la diino Celta Vigo ay fiicnayd, ee bedelaad waaliya uu sameeyay ninka la yiraahdo Carlo Ancelotti. Leesh buu leeyahay tacliiqu, maxaa u bedeshay ninka la yiraahdo Asensio? Asensio bedelay, yar buu kusoo riday Bajo iyo Maaqa wax la yiraahdo. Kubaddii waa ku furmatay, sidii la doonaa laga yeelay. Fursado badan bay Celta Vigo cuntay. Gooshii koowaad isla markiiba Celta Vigo soo noqotay haafka hore. Sidoo kale gooshii labaad Iago Aspas baaba soo galaba, fanaan weliba ninkan Iago Aspas Barcelona markuu la ciyaarayo waa line upka koowaad. Real Madrid lamaba helaba. Lugtii horaan ogaa dhaawac buu ku maqnaa, hadda toddobaatamihii meelaha soo galay, fanaannimo. Kubad waxaa arkaysaa uu ka caawinayo yarkan, saasaa loogu soo dhigayaa, dhag buu siinayaa. Weliba goosha labaad qaabka u caawiyey, saasaa loogu furay, halkaa nin taagan baa xagga laga siiyey. Thibaut Courtois asaga keliya la isugu dhiibay, dhinac buu saa uga dhigay. Daqiiqada ka bacdi kubad kaloo dhex saa la isugu dhuftay, saa lagu soo dhiibay, cirib buu dhag saa uga siiyey. 3-3 buu kulankaa ka dhigi karaya. Waa la fakad, waa la fakad, waa la fakad. Shootaa goortuu galay ul buu ku laaday. Thibaut Courtois farac diila kaga fakatay, dilinta iyadoo aan gaarin buu ka gaaray, waa qabtay. Marka Iago Aspas wax kale weeye. Kubad kale waxaa arkaysa xataa boxka dhexda saa intuu waxa weeye saasuu ugu dhiibanaya boxka hirkiisa, waa loo qabanaya, waa loo dhigaya, saasuu qabanaya, cag noola gees buu ka dhigaya. Thibaut Courtois waa qabtay. Thibaut Courtois haafkii dambe tiimka waa la fakaday. Waxaasaa boorto lagaa yidhaahdaa. Ter Stegenkaas intaa ma keeni karo, Ter Stegenka intaa ma keeni karo. Kubad walba lagu soo laado dhug buu siinaya, ama koor buu saaraya ama hor hortiisu dhiganaya. Marka Thibaut Courtois boortayaasha ugu cabsida badan aan ka boqo buu ku jiraa. Kulan waa liyah bay ciyaadhay. Hadda marka halka wado oo Real Madrid hortaagan, halka caqabada waxay tahay nimanka hoggaanka haya inay u dhacaan, nimanka hoggaanka haya inay qaraacaan, nimanka hoggaanka haya inay dhaafaan, three points ka xaqiiqsadaaniin. Mas-uuliyaddaas ay saaran tahay. Vinicius galabtu iska ciyaaraya. Vinicius, ninkan Mbappe mas-uuliyadda saaran, siduu shabaqa biraha u target gareynayo, mar walba kubadda usoo qaadanayo, speedka ku jira, dagaalanka ku jira, kubadda qofka haysta dusha uu ka marayo, Vinicius kuma jiro. Kubad walba oo loo dhigo Vinicius waa lose garaynaya, individual buu samaynayaa, waxaa moodaa careless. Marka waajibkaasaa saaran. Sidoo kale meesha kamaba maqnaba ninkan la yidhaahdo Kylian Mbappe waa new Ronaldo. Ninkan la yidhaahdo Arda Güler oo seasonka dambe nawaali doona, asaguna waa new Ozil. Mesut Özil oo soo noqday baa dib u daawanaysaa. Marka wiilkan weli waxa weeye mutca baa ku qarsoon. Saan u fiiriya anugu arkay, wuxuu u baahan yahay waqti badan in la siiyo garoomada iyo fieldiga la soo geliyo. Waxa weeye inuu iskeen baro buu u baahan yahay, sida Ozil ba isu keen baray. Marka.
Waa ino iyo Classicada. Marka haddaynu aadna dhinkayo Barcelona, news ka soo baxaya horey waxaa loo sheegay ninkan la yidhaahdo Balde inuu ready yahay, traininga teamkan kasoo qayb galay. Sidoo kale Casado kama maqnayn, isaguna traininga teamka kasoo qayb galay. Sidoo kale Lewandowski oo soo kacay, laakiin wararku waxay sheegayaan in ma main game bay Barcelona ka tahay, sida xanta lagu maqlaayo. Ninka la yidhaahdo Balde inaan la heli doonin kulanka Inter, uu dhaawac yahay. Haddana dib waxaa laga soo cusboonaya inay main game tahay, sababta ninkan tababarka tiimka waa la qaadanaya, waa ready, inkastoo maanta tababarka uusan kasoo muuqan. Wararka xanta taasna ay keenayso. Waxaa la sugaa Balde informationkiisa, waa beri subax in waxa weeye tababarka tiimka kasoo muuqdo. Haddii tababarka tiimka beri lagu arko, ninkaas waa ready, waana iska caddahay Barcelona inay main game ka tahay. Haddii kale ninkan dhaawaciisu waa serious. Gerard Martin amase ninka la yiraahdo Inigo Martinez, labada kii ka cayaara baan arkaynaa booska Trega. Dumfries shaqadiisu qabsanaya. Markaa Barcelona Dumfries baa sugaya. Sidoo kale Lewandowski isagu waa ready. Iyo inaan ka tagin dhanka iyo Premier League, Man United Brentford baa luuq ku haysata, 2-1 bay marinaysaa. Yarkii Shaw baa iska dhaliyey. De Ligt waxa weeye 3 beri ka hor dhaawac baa laga soo kacay, haddana dhaawaci baa lagu noqday. War Europa Leagueina Man United iska iimaansada, iska daawada, comebackta iska ilaaliya. Nimankaa yara Atletico Bilbao yeseed ugu sameyn kasoo baxa, bal finaalaha Tottenham u imaada. Ka bacdina waa idinla xaqiijinayaa Europa Leaguegaas. Champions Leagueina bannaan dhigta, Europa Leagueina xaqiiqsada. Sanadka dambe iyo waxa weye shaxdaana wax ka bedeshaan. Anugu ninkan Ruben Amorim intii la doonaan aaminsanahay. Sidoo kale yaanan ilaawin Liverpool oo waxa weeye galabtay caawa safsharfeedkeedii loo galayo Chelsea, inkastoo Chelsea waxaas baysan u jeedin, focuskeedu yahay in ay booskeeda Champions League xaqiiqsato, caawana Liverpool ay qaraacdo. Waxa weeye kulankaasna waa sugaynaa. Salaamla muuqaalkeena ku dheeran.